Xargooni waa madheen. Cabdiwaraabaa ugu dambeeyey. Yaa marka waxaan talada rag baa gogosha u dhigaya adeer oo odhanaya, soo isku deegaan ma nihin? Haa, soo qaato qorya. Ya haddii waa diiday, haa, tag meeshaadi, orod qabo, Balligubadle qabo. Waa diiday, haa, orodoo buurti armaya hawada arahay dili ay idaaye waa difaaca waaye meeshaa yaa la odhanaya adeer. Taas adeer imika waa halkaas la maray, laakiin berigii hore halkaasaanu taagnay. Arabka sidaasaan u dhaqaalin jir. Iminka haashinku meelaha qaar buu kaga badan yahay Habar Yoonisa dega. Wallahi meelaha qaar buu kaga, magaalooyinka qaar buu ina kaga badan yahay. Yani nimankaas say u tarmeen, Allaha daayey. Laakiin dee way ogyihiin iminkoo qoriga way qaadanayaan. Mar haddii waddanka la difaacayo, dee deegaankay ku difaacanaya, hadalka lama yaalo. Mar dambe cidi daajin mayso, nin reer nin daajinaya ma jirto. Marka geedka la ballaadhsada arrinku soo kordho, waxaa loo dhahay adeer waa la isxaadirinaya. Marka midda meel baa lagu qoraya. Marka waxaan leenahay anigu halkaasaanu dhaqanka anu markaan wareysanay inaan reeraha dhex, reerka dhex yaalla dagaalka lama gelin jirinba. Ya, reerka reeraha iyaga reerahan dhex yaalla ee deegaanka nala wadaaga ee na dhex degan dagaalka lama gelin jir. Berigaa ogaadeenka isdili jiray. Ya, mid waa Arab, waa mid inan qaba, waa mid aanu dhalay, waa mid meesha yaalla, midna maanaan kaxaysan jiraan. Haddana sidaasaana u kaxaysan. Marka waxaan leenahay Arabka Ilaahay horta waa idin wanaajiyo. 100 dhammaan guddidii Garxajis, talaqabeenkii reerka oo dhan baa halkaa maray oo dacwolay tegey oo Xarshin maray. Annaga markaa suldaano nooma iman Arabka, mid Habar Awale nooma iman, mid kale nooma iman, ma garate. Xuduudkana waa nalagu xidhay, ambalaas baanu weynay. Waxaan kuri tuurtaan ku qaadanaynay isagoo tuurta siduu dhimanayo qofka. Markaa walaalayaal, ninkan wanaagsane madaxweynaha furimo badan baa waxaana iminka metro oo kale labadaa dhacday reerkayga ku dhacday. Wax Ilaahay keenay bay, laakiin siyaasad baa ka marhnayd. Wax siyaasada ayaa ka marhnayd, siyaasad baa ka marhnayd adeer. Cabdiraxmaan Cira muu cararinoo isku siyaasad baa ka marhnaydoo dee shil dhacay unbay ahayd. Laakiin halkan waa la siyaasadeeyey arrinkan. Dhinaca Somaliland waa laga siyaasadeeyey adeer, dhammaan waa siyaasadaysanta. Waa kaa Buni hadlaya. Xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo oo dhintay oo la tuuray oo dhintay baa laisleeyahay ayaa shilkaa dhacay laisleeyahay ku nooleey, waxaaba looga dhigaya. Yaa waxaabaa looga dhigaya halayna Kaahin iyo Muuse iyo Darawal. Ha Mariya Baligubadle, Baligubadle tagaynaa, isku igu sawir. Yaa waar xusbigu waa dhintee, shidaal kuu noqon maysa Arabka halkaa iyo ciidanka halkaa isku dilay. Shil Kulmiyo noolayn mayso, waa siyaasadaysanta. Ya halkaasaa laleeyahay wasiiro yar buu diray, cid baa soo dhaweysay oo yaa soo dhaweyn lahaa? Xaggee la tegi lahaa? Macirkaa laga mari lahaa? Ya xaggee la mari lahaa adeer? Waa siyaasadaysantahay Araba. Waxani qadarka Ilaahay ma diidanin, laakiin wuxuu waa siyaasadaysanta. Ya xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaa baa la doonayaa intaayna shidaal loogu dhigo, lagu soo nooleeyo ayaa la doonaya. Waa xusbi Kulmiye la yidhaa dhintay ayaa ayeeyadayn Allaha daayeeya Sharfe Adna Aadan ayaa la doonayaa in hadalkeeda lagu soo nooleeyo oo laga dhigo Cabdiraxmaan reer shisheeya. Muuse wax qaban lahaa, muxuu Muuse kuu qaban lahaa? Muuse muxuu kuu qaban lahaa? Halkuu mari lahaa? Xuduudka waa dhaafi lahayn dhaaday. Waar wuxuu Muuse ninka fulaysna Ilaahay ma abuurin. Ya Etoobiya ama dacwo lama ciidan gelin leh. Waa been, waa been. Wallaahi baa ka tiyi bilaahi tallaahi inaanu mid intaa lagidin qabtay. Ninkanaaba wasiirra idiin diray iyo janano ninkanaa idiin diray oo idinla damqanaya. Ya waxaan de macnihii hadalka waxaan u wadaa in hadallo badan oo laygu soo sheergareeyey baa jirta oo lasoo jarjaray oo hoosta laygu soo dirayo, intaas laga soo jarayey. Marka waxaan lahaa war anigu Arabka adeer cuqdadu ma qabo, way dhaleen, ahyo cad baan ku leeyahay.
Nin haashin dhalay baan ahay. Marka wuxun baan lahaa Arabku albax noqdanayo. Annaga suti baasha nalagu caayi jiray waa reer miyi, bahaalaho nalagu caayi jiray Garxajis waa reer miyi. Ya dee show idinkaaba naga sii daraaba, Arab dhagax idinkaa naga sii daraaba show. Marka taasaan anigu lahaa, lexejeclaa baan ka talinayey oo waa idiin lexejeclaynayey, ya idiin lexejeclaynayey. Marka cadaawaddu cadaawad ma jirin, yaa laydinku siyaasadaysan, yaan xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo inamada caruurta dadkaa la laayay dhibta ku dhacday, yaan adar Muuse iyo ina Kaahini haddii isleeyihin ku noolaynaysaan ku noolayn maysaan, hadday isleeyihin Cabdiraxmaan Cirra wax ku yeelaysaan ku yeeli maysaan. Ya meeshu waa Etoobiya adeer, Itoobiyana dhexdeeda adeer intaa maanta lasoo dhaweeye la hor fadhiistaaba wax weynaba. Ya hadduu wallaahi u odhan lahaa adeer telefoonka iga soo wicina, xaq buu lahaa adeer. Ya telefoonka iga soo wicina hadduu odhan lahaa. Ya
Roog salaamniyo.
Soo dhow.
Ha wallahi run sida halkii tahay waad dhigtay inaad wallahi halkii tahay waad dhigtay, waayo dee inaad berigii waxaan inagu khibraddii jaamacad dubad baynu haysanaa. Ya mi naga soo go'day aabaheed busto ya wallahi ya, laakiin dee inaad maxaynu samayn karnaa hadda? Ilaahay kugu dhaliya hadda haddaynu tallaabno inagu calankii Somaliland sidano dagaal galno, dee inaad federaalkii baa dhabdii inoo soo qori lahay.
Ma qaban karnaa.
Dee
War caaqil waa ku salaame.
Soo dhawaada ilaada.
War caaqil waa ku salaame.
Waa kaa qaadanaya, soo dhawaada.
Ilaaha ku dhalay hadda haddaynu inaad bal intaynu hadday tallaabno, intaynu ciidamadayniyo calankii Somaliland saaran iyo hubkii wata ay tallaabaan, ilaah ku dhaariya marka federaalka laguu soo geliyo waxaad rabeene maxaa rabt, maxaa samayn lahayd? Ya maxaa ku meydha? Laakiin inaad rabo midna waxaa jira jirta, anigu horta dee garan maaye, waxay ahayd hoosta ka siibaa in yar mogta ila meesha waa la iskhiyaameynaya.
Haa.
Inaynu hoosta ka siinay ahayd aynu shaatiga bedelno sida iyagu.
Sunaga moobila la yaacayna.
Horta way jirtaa dhibaatadaas, innagaa soo shilinayna. Hadda waxaa xasuustaa inantii yaradee tiri dharkii ninkii la dilay soo xidhatay, tiri haa wanagaa booliiskii dilnay. Ayaa la tusay federaalkii, markaasaa la yidhi "Ha, war ma arkaysa waa kuwa argagixisada, waa kuwaas eega waxay samaynayaan." Xitaa waxaa kaaga daran markaynu soo baxayno waynu soo sawiraynaaba baasanale badda casbadda badan waxaa soo socda reer hebel. War adeer maaha inaan la soo sawira, maaha, ka daaya sawirka. Yaa meesha inaynu inagoo aamusan galno oo magaranaysa aska xagga gurna ahayd, laakiin dee meeshii waxaa la odhanaya SSB baa soo gashay, T36 baa soo galay, SSB baa soo galay. Xitaa waxa weeye Deeqa Afro ayaa tiri meel inta isku horeysa tiri waa odayaal yaroo daasadda ka maratay.
Haa. Waa jabhad, jabhad baanu nahay bay yidhahdeen.
Haa, oo kuwaas ilaa xabadda markay ridaan baa qoriga dib usoo tuuraye mid arkay kuwa.
Maya, haba tagaane, laakiin iminka Etoobiya waxay tiri, waxay kulanku yidhahdeen jabhad baa soo gashay argagixisaa. Jabhaddu waa waxaan yidhi jabhad baanu nahay.